Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo saldhigyadii ay ka degi lahayd Berbere iyo sidoo kale duleedka deegaanka aandhehe Saylac oo xilligan ay usoo dirtay wafdidii deega halkaasi calaamadin lahaa, iyo sidoo kale saldhigyadii halkaasi ay ka degi lahayd oo xilligan ay calaamadsanayso. Maxay tahay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ka leedahay iyo sidoo kale jawaabta ay ka bixisay? Dalka Itoobiya oo xilligani dhankiisa si toosa ugu soo hanqal taagan oo dhammaystiro heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed, islamarkaasna la kala saxeexdo. Somaliland uu ogolaaday aqoonsi buuxa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa ka jira qaxoontiga dalka Falastiin in loo soo rari doono gudaha Somaliland? Maxay ka tiri xukuumadda Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay gudaheeda inay halis ku yihiin kooxda Aasiya, sidoo kale argagixisada caalamiga, dhaqdhaqaaq xooggan oo sirdoonka Somaliland wado. Maxaa ka jira xubno ka tirsan kooxda Aas inay soo galeen gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee aan cid loo haynin, maye dadkii geystay, xageebay ka baxeen? Xogo cusuba ka soo baxaya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka oo xilligani qaaday tallaabo ka dhana dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Maraykanka ayaa xilligan durba soo dirtay wafdidii eegi lahayd deegaanada ay saldhigga militari ka samaysan lahayd dowladda Maraykanku, kadib markii dowladda Maraykanku ay dhowaan arrintaasi buunbuunisay. Madaxweynaha dowladda Maraykankana oo qaab diblomaasiyadeed uga jawaabay su-aal laga weydiiyey arrintaasi. Dowladda Maraykanka ayaa dadaalo kala duwan oo xilligan ay waddo ku doonaysa guud ahaanba qorshayaashan iyo sidoo kale hindisayaasha inay ku socodsiiso. Dhanka kalena dowladda Maraykanku xilligan waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii guud ahaanba ay ugu guuleysan lahayd qorshaha xilligani ay doonaysa ee ah in ay saldhig militari ka furato gudaha Somaliland. Haddaba dowladda Maraykanku wafdi ay si qarsoodiya usoo dirsatay ayaa soo gaadhay gudaha Somaliland. Wafdidana xilligan waxay ku sugan tahay deegaano ka tirsan gobolka Saylac iyo sidoo kale aandhehe degmada Saylac iyo sidoo kale Berbera. Kadibna halkaasi waxay ka eegataynayaan deegaanadii istaraatiijiga ah, goobtay raadarada dhigan lahaayeen, saldhigyada militariya halkaasi ka dhigan lahaayeen. Walow dowladda Maraykanku ay si toosa u qaadatay saldhigii militariya dowladda Ruushka ay ku lahaan jirtay gudaha dalka Somaliland, inkastoo dowladda Ruushka saldhigeedan ay ka warwareegayso dowladda Maraykanku, balse agagaarka saldhigaasi ayay doonaysa inay saldhig cusub ka samaysato. Xaaladda Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka ayaa is soo taraysa, islamarkaasna waxaad moodaysaa dowladda Maraykanku xilliga inay doonayso inay ku guuleysato guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale hindisayaasha ay ka leedahay Bariga Africa. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland way isku sii dhowaanayaan. Haddaba dowladda Maraykanku sideebay ka yeeshay aqoonsigii Somaliland? Dowladda Maraykanku Somaliland waxay u ballan qaaday markaanu degno goobaha istaraatiijiga, islamarkaasna aanu helno saldhiggeega military, waxaanu idin siin doonaa aqoonsi. Haddaba maxaa keenay dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya inay kala fogaadaan, Somalilandna dowladda Maraykanku ay garabka saarto? Arrintan xilligani socoto ayaa waxay tahay mid dhafoor taabasho ku ah dowladda Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya guud ahaanba khayraadka badda ay ku wareejisay dowladda Turkiga, ilaalinta baddana ay ku wareejisay dowladda Turkiga, iyadoo hore loo ogsanaa dowladdii kacaanku inay dowladda Maraykanka shirkada ay leedahay ay ku wareejisay baadhitaanka shidaalka dalka, islamarkaasna ay baadhay xilligay soo saari lahaydna ay burburtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Intaasi kadibna dowladda Maraykanku sidii ay u haysatay kontaraaga ama qandaraaska badda ah, intaasi kadib waxaa ka baxday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ku wareejisay dowladda Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo aan mahadinin sida Turkiga ee Soomaaliya hoosta uga gelayso, waxay goosatay qarashaadkii ay siin jirtay ciidamada gaarka ee Danab, waxay joojisay qarashaad gaar oo ay siin jirtay Soomaaliya. Sidoo kalena guud ahaanba waxay gaabisay xidhiidhkii Soomaaliya iyo Maraykanka, waxaana intaasi ku bedeshay Somaliland. Dhafoor taabashada dowladda Maraykanku ay samaynayso waa inay Somaliland aqoonsato, shidaalka Somaliland soo saarto, badaha Somaliland iyadu la wareegto. Haddaba haddii dowladda Maraykanku ay Somaliland aqoonsato, meesha waxaa ka baxaya heshiiskii dowladda Turkiga ee ahaa in dowladda Turkigu ay badaha Soomaaliya oo dhan mas-uul ka tahay, oo dowladda Maraykanku waxay taagan tahay Somaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, heshiiskii Soomaaliya kula gashayna kuma jirto intani ee inta kale haddaba ku filow. Haddaba dowladda Turkigu waxay samaynaysaa dadaalka ugu badnaa ay doonayso inay arrintani kaga hortagto.
Dowladaha Masar iyo Turkiga xilligan waxay iska kaashanayaan sidii aqoonsiga Somaliland aan u dhici lahayn, dowladda Maraykankuna arrintan ay meesha uga saari lahayd. Arrimaha kala eeganaya sidaan horu soo sheegnay, dowladda Turkigu waxay doonaysaa inaanay kala dhantaalmin biyihii lagu wareejiyey iyo sidoo kale baddii lagu yidhi ilaali, oo Soomaaliya waxay leedahay xataa Maraykan iga ilaali. Turkiguna ma awoodo inuu Soomaaliya Maraykan ka ilaaliyo. Arrintan haddaba waa inuu qaab siyaasadeed uga hortago. Dowladda Masar ayadu xilligan waxay diidaysaa haddii Somaliland Maraykanku aqoonsado, dalka labaad ee aqoonsigiisa ku duugi doona qalinka wuxuu noqonayaa dalka Etoobiya, waxaanu heli doonaa saldhig militariya dekeed. Tana waxayna halis gelinaysaa arrinta jiritaanka dowladda Masar iyo sidoo kale Masar in Etoobiya bad u hesho, dhanka kalena in ay hesho goobo istaraatiiji oo xilligan ay ka maamuli karto badda gacankaas ama gacanka Cadmeed. Taasna ay dowladda Masar xilligan ku tahay caqabad weyn. Masar waxay diidaysaa horumarada ay sameynayso Etoobiya, dhanka kalena waxay diidaysaa in xilligan ay Soomaaliya ka hesho mandaqada istaraatiijiya, maadaama iyada laftarkeeda ay ku jirtay ciidamada AUSSOM ee xilligan dowladda Soomaaliya ay keentay gudaha Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed iyo hardanka haddaba xilligan dhinacyada kala duwan ka dhexeeya waa mid xilligani mid marba weji wejigiisu sii bedelaya, islamarkaasna weji cusub iyo hanaan cusub yeelanaya. Tanna waxay noqonaysaa in xaaladdu xilligani Bariga Dhexe ay tahay isbedbedel cusub ay keentay, islamarkaasna marba mar ka dambaysa arrintu ay sii adkaanayso, taasi oo ka dhigaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iyo Turkigu mid ay ku fashilmaan. Maraykanku dhankiisa xilligan wuxuu ku dadaalayaa Soomaaliya guud ahaanba inuu xadhkaha u jiro, Somaliland adanihiisa istaraatiijiyadu ka eegto, mandaqad buuxdo uu ka dego, Baledogle uu ka guuro, islamarkaasna u guuro magaalada Berbera, halkaasna uu badda cas ka kantaroolo. Inkastoo badaha ay degan yihiin dowladda Soomaaliya ee badweynta Hindiya aanay ku jirin wax istaraatiijiyada ay yihiin biyo quban tan iyo ya, balse biyaha badda cas ay yihiin gacan yar oo la maamuli karo, kaasi oo inta badan isku eryaneen awoodaha wadamada reer galbeedka. Tartanka aqoonsi waxaa ku jira wadamada Britain, Maraykanka iyo Faransiiska. Mid walba waxaanu rajaynayaa inuu ka ugu horeeya Somaliland aqoonsado noqdo, saldhigga militarina ka helo. Haddii aqoonsigu wax kaga sokeeyo uu kaga helayana uu ka helo. Inkastoo dalkaasi haddii uu Somaliland aqoonsan waayo saldhigna ka helo, dowladda Soomaaliya kaga adkaan karto shuruucda caalamiga. Dal waliba wuxuu ku qasban yahay inuu Somaliland aqoonsado, isla markaasina uu halkaasi ka dego rug muhiima. Qodobada kale ee xasaasiga ee daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dilalkii kala dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Xilligan waxaa ka soo baxay xogo dheeraad ay booliiska soo saarayaan, waxaanay sheegay inay heleen raad saxa iyo sidoo kale arrimo xilligani fududayn kara in lasoo qabto gacan ku-dhiiglayaasha. Walow gacan ku-dhiiglayaasha tan iyo hadda aan lahaynin, haddana waxaa jira in arrintu ay tahay mid arrin isisii daba taalla, islamarkaasna aad moodid booliisku inay dhowr jeer ku guul daraysteen. Xilligana ay dhowdahay ama la odhan karo waxaa la joogaa xilliga ay ku guulaysan lahaayeen booliiska iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee Somaliland. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaas nigeega tinan kulatadna waxaan kaga tegaynaa. Isma dhaafna, amaan Allah.